Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, ciidamada qaranka ee qalabka sidee kala duwan ayaa maanta halkaasi waxay ku soo bandhigeen socod gaardisa oo kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan sanad guuradan toddobaad ee kasoo wareegtay maalinta aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo golaha guurtida iyo wakiiladaba. Halkaasina waxaa khudbad ka jeediyey oo kusoo dhoweeyey madaxweynaha taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka hadleen xaaladda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo nabadgelyada halka ay marayso. Waxaana madaxweynaha usoo bandhigeen baahida jirta ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka madaxweynaha ka hor halkaasi waxaa soo bandhigay riwaayad fanaaniinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasina waxa ay ka muujiyeen riwaayad ka turjumaysa dhaqanka, nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Waxaanay soo abaabuleen oo ay riwaayadaasi usoo abaabuleen marti sharafka halkaasi isugu yimi oo ay kala qayb qaadanayeen farxadda maanta sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay maalinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, haddaba sida aada la socotaan, ciidamada qaranka iyo munaasabadan maanta loo dabaaltegaya kumay iman mid dhayal ah. Shacbiga reer Somaliland iyo ciidamada qarankuba way u soo halgameen. Ciidanka qarankuna waa kuwa aynu halkaasi maanta nabadda aynu harsanayno aynu ku joogno.
Xafladan maanta aynu isugu nimid oo ah sanad guuradii toddobaad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
Maanta anigu odhan maayo waa jamhuuriye eh waxaa idinka lumay boolkii muwaadinnimada. Waxaanse idin leeyahay ka daaya ummadda iyo dalka wixii waxyeelaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay inala qabto oo madaxweynahana la qabto, giddigeenna inala qabto, in Ilaahay deg deg aqoonsiga adduunka ina siiyo, waanaynu helaynaa ee ku bushaaraysta. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ereygaasaynu ku liibaanay aynu istiqlaalkeeniina ku helnay gumaysigii cusbaa ee reer Xamarna aan idinkaga riday. Maantana Ilaahay kaa haynagu guul haynagu siiyo. Anigu maanta khudbad dheer idin jeedin maayo, xoogaa yaroo xaal warrana baan idiin warramayaa. Waxa weeye ta u horraysa, sidii baarlamanka maalintii dhawada labada gole la hadlaayey, saddexda gole la hadlaayey aanu sheegay, aftidii dastuurka ayaa dhaqso haddii Alla yidhi dadka Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland loo weydiinaya dastuurkaa inay raalli ka yihiin, ay aqbalaan iyo inay diidaan. Dastuurkaa la isweydiinayo qabuulkiisa ama diidmadiisa, qodobkiisa u horeeyaa wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan waxay goosteen iyagoo u dhan inay dhistaan jamhuuriyad la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay mooyaane cid wal oo kaleba ka madax bannaan oo xor u ah dhaqankeeda, dowladnimadeeda iyo maamulka dalkeeda, oon cid kale wax isugu jirin. Taasi waxay sheegaysaa waxa weeye, waxaa markaas aftidan lagu ansixinayaa ma aha dastuurkoo qura. Qodobkiisaa u horreeya sidaa uu sheegayo, waxaa lagu ansixinayaa waxa weeye jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasaa isagana lagu ansixinaya. Maalinta istiftaagaa la qaado, mar dambe cadow iyo nin ay si gooniya ugu muuqatay haddaanu cadow ahayna u odhan maayo sidii aynu inaguba Jabuuti iyo dadkii ku shiray Carte ku sheegaynay, odayaalunbaa meel isugu yimi aan cidina u yeedhan oo waddankan iyo istiqlaalkan iyo goosashadan iyo jiritaanka Somaliland sheegaye, weli dadka caam ahaan dadweyne wax la weydiiyey ma jiraan. Ereygaas meesha wuu ka baxayaa. Waxa weeye markaas kol haddaynu innagu jamhuuriyaddeenna sidaa dhidibka ugu taagno, cid aynu qasbaynaa ma jirto, aynu leenahay ilowba ilaana ictiraaf. Laakiin waxa weeye inaynu jiraabaynu caalamka u sheegnay, waana caddaynay, waana xaqiijinnay inaynu jirro oo aynu dawlad nahay oo aynu xor nahay oo aynu dalkeennii u talinayno, aynu gacanta ku haysanno. Ninkii diidayaa markaa diid.
Nin aanu jilbaa haysanno maanta oo aanu leenahay maxay hayde walaalowna ictiraaf ma jiro, aan innagaa is ictiraafayno. Markaynu innagu is ictiraafno ee aftidaa ka soo jeesanno, ninkii ina diidayaana hayna diido, gardarru inagu diidaya. Waayo ma jirtaan nin ina odhan karaa haddaynu leenahay waa jiraa waana kan, dee ma jirtaan nin ina odhan karaa ma jiro. Marka innagaa ictiraafkeennii innagaa isa siinay. Markaas ninkii cadaawo ee inagu diidayaana ha diido, ninkii inagu yeelayaana ha inagu yeelo. Taasi waa taas. Mid kalaa jirto, waddadii baryootanka waynu ka baydhnay. Maalintii dhaweyd sida aan ugu sheegay saddexda gole hortooda aan uga sheegay, iyadoo talo dawladdu soo dhammaysatay ee ku dhisnaa hadalkaygu, waanu ka baydhaynaa waddadii la baryootami jiray ee niman gaala ah oo cadcad loo sacabka la hoos dhigan jiray. Habkoodii iyo wixii dhaqankoodii iyo sida loola dhaqamaa baanu baranay. Maanta waxaanu annagu u baydhaynaa waddada ah waa waxba wada qabsanaa. Waxaasaanu haynaa, khayraadkaasaanu dalkayga ku haynaa, wax ma wada qabsanaa. Waxaa u baahan tihiin baanu haynaa, idina waxaanu u baahannahay baa haysaane, wax ma wada qabsanaa, ma walaalownaa baanu maanta annagu uga baydhaynaa tii hore ee isdawarsiga ahayd ee meel la yidhaaho Paris Club, Paris Club iyo meel la yidhaaho EU iyo meel la yidhaaho la baryi jiray. Waa u ogol lahay dalkaa ninkii waxna taraya kaba waa u baahannahay, laakiin cid aanu la baryootomaynaa ma jirto. Ninkii aanu u baahannahay dalka waxaanu caalamka waxaanu juqraafiyada kaga naallaa meel qiime iyo qadarin mudan. Waxaanu leenahay dhulka iyaga boggiisa iyo dhabarkiisaba ku jira wax badan oo dadku oo dal caalamku u baahan yahay. La sugi mayna sidaan sheegnay, annagaa kala soo baxayna dalka yagii intaanu khubarada suuqay tuban yihiin, kiray diyaar u yihiin. Soo barigii intaanu ka tagno aanu khubaradii soo kiraysanayna, aanu leenahay kaalaya noo soo saara idinkoo annaga noo shaqaynaya. Marka sidaasaa weeye brogaraamada aynu maanta ku wada shaqaynaa, aftidaasaynu shaqaynu, aftidiina sidaasaa loo qaadayaa. Ma'aaribteeduna waxa weeye taa jiritaankii Somaliland oo xuubka saaran laga dilaaciyo, oo ninkii diidayaana gardarro ku diido, kii yeelayaana wanaag iyo walaalnimo aynu u ogolahay. Laakiin dadkani dad jira inuu yahay isaga caddaynaya. Nin uu leeyahay noo sheeg, adeen caalamka u sheegayaanu jiro ma jiro, annaga innagaa caddaynayna. Marka arrinkaasi markaa haddaynu doonayno inaynu ku guulaysano, raganimo badan buu inooga baahan yahay. Waxay Soomaalidu odhan jirtay gudin baa tidhi, geed baa yidhi gudin yahay imaad goyseene badhkay baa kugu jira, badhkay ayaa kugu jira. Waxa weeye dadkeenni maanta waxaynu ku gaadhi karraa guushaa wada jir. Wasiirkii hadalkayga horreeyey dad buu tilmaamay, anigu ma tilmaamayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ninkii inaga maqan ee si kale wuxuugu muuqdaan waxay ila tahay nin gobonnimo diidani ma jiro. Waar gob ma noqonaysaa? Maya adeer, anigu midiidin baan ahaanayaa nin odhanaya anigu ma jiro. Laakiin dad bay si kale ugu muuqataa ficilkii. Haddii la ficiltamayo bay leedahay doqontu, haddii la ficiltamo in la kala tegayo ayay moodaa. Ma kala tegayno. Dalkani wuxuu noqdaabaa nin weliba yahay. Dalkani qiimihuu yeeshaabaa nin weliba leeyahay. Meeshaad marto baasaboorhka aad ku maraysaabaa sidaa loo eegaya, adiga lagu eegi maayo. Baasaboorhka aad sidaasaad ku maraysaabaa la eegaya. Oh yes, ha meeshaasaad ka timi. Waxa weeye qiimahaynu isu yeello innagu kulligeen ayaynu leenahay. Waxaan dhowr jeer idhi oon idiin sheegay oo meel idinkala hadlay, dalkan ciidamadiisa oo uu foolaadkiisa kan maanta aynu la joognaa yahay ciidanka qaranka oo bilaysku ku jiro oo asluubta ku jirto, libta inteeda badan idinkaale dalkani ku dhismay ee ku degay ee ku midoobay idinkaale. Meeshii qalaaqal ka dhaco, meeshii xumaani ka laga huriyoba, ka jooga ee dumi ee baktiinaya ee biyaha ku shubaya ee ciidda la daba taagan idinka weeye. Waxaan leenahay nin baa la yidhi war dhaar badnidi. Haddii waxay ereygaasi ama saddex wallaad ka dambaysiinaysaa ee dhaar badnidi. Wallaahi adeer buu yidhi waa arkayaa qudhayduyo, laakiin ragun baan ammaan ragu baan Ammaan uga dhigayaa buuhi, ku ammaan gelinaya. Raguun baan doonayaa inaan ku ammaan geliyo igu rumaystaan. Waxaanu markaa ugu celcelinaynaa waxa weeye, war xumatashiil baa jira idinla wareegayo, war malaa waxayni dhulkaa idinkaa mar xukumi jiray, malaa waa maanta waa laydin rag baa laydinku dhaqmaya, dad waxbaa laydin ayaa dad idin leeyahay, ajnabi iyo daakhilba. Waxaan leeyahay waxa weeye iswada jirka bahalka jinacduulaanka la yidhaaho, haddii aad kumanaan buu isu raacaa, mid baa u horeeya. Malaamiyiga markii aynu joognay waa aragtay jinacduulaan soconaye, kaa u horeeya haddaad ka disho madaxa kaga joogsato, saasay isugu wareegaan. Inta kale madaxa lama baxaan muddo dheer ilaa ay nin kale mid kale usoo baxo oo madax galo. Waxaa weeye isku dinaanta ee ay qolo waliba meesan bay ayay ku maqan tahay. Meesankiinii waa ka soo baxday, kaayagiina waa ku babadsa, kaayagiina waa ku hawlannahay oo waa ku soconnaa. Waxaan leeyahay isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo nin waliba hawsha halkuu kaga jiray inuu ka maxay ahaydey dayac jiro oo ka adkaado intii hawsha lagaga qaybiyey, sidaasay wax ku noqonayaan. Laakiin wax kala sheega iyo isku wareeg, waar ma hebel baan anigu hadlaya, ma hebel baa xukumaya, ma hebel baa mayaaba ma jirto, ama reer hebel baa wax ka maqan yihiin, annagu intaynu saanuna waxaasoo dhan waxa waxaa la doonaya in lagu kala kaxeeyo. Laa tafaraquu fatadhaba riixukum buu nebigu yidhi, laa tatafaraquu waa kala ya fatafshaluu fatadhaba riixukum. Haddii aad kala tagtaan waa fashilaysaan buu yidhi. Magaciina iyo mansabkiina iyo qiimihiinuna dabeeto riix waa taas, yani riixaddu waa yani waxaa tahay quwaddiinnina markaa way kala tegaysaa buuri. Waxaan leeyahay waa tolaan maxay ahayde, wuxuu yidhi geesi aan tol lahayna waa igu dirin. Annagu tolka naga dambeeya markaanu garramayno gar adag baanu garannaa, markaanu doodayno dood adag baanu doodnaa, markaanu ficiltamayno si adag baanu u ficiltannaa. Intaasoo dhan tolka naga dambeeyaanu isku hadlaynaynaa, ayaanu ku dhaadanaynaa idinka weyne. Waxa weeye markaa yaan la kala furi debed, cid waxay naga yeeli kartaa ma jirto. Debed cid waxay naga yeeli kartaa turunturo yarina turturay aanu ku turunturoon karraa ma jirto. Innagase habeen isxamasho yar xoogaa xamaasadaho laynuu kala siixo laynoo kala sheego inu maanta innaga layna kala shakisiiyo, gudaheenna inta yari ina baabi'in kartaa. Waxaan leenahay waa maqannahay, meesin baynu u qaybsannay hawshii qarannimo. Tiinni waa wanaagsan tahay, yaan laydinka xumaynin, taayadiina waa soo wadnaa. Weliba waxaan leeyahay wasiirkii gaashaandhigu uu dheereeyey muddada markuu 2 sano ku sheegay, aada iyo aad buu u dheereeyey. Waad ka soo horeynaysaa intaa intay doontaabay ka soo horeynaysaa. Waxaan marka idin leeyahay maxay ahayde cadaawad dabadeed baynu leenaho batay batay, mid waliba ujeeddo gooniya leeyahay. Mid innaga sharafka inaga muuqday, xoogaaga ammaantee caalamka imka u soo jeestay ee layna ammaanayo ee la leeyahay wallaahi nimankaasi waa ka adkaadeen dantoodii waa haystaan, mid ka dhimanaya intaa ka dhimanaya iyo mid ay si kale wax loo fahamsiiyey oo la yidhi dalkan Somaliland sheeganayaa dal keligii isbixi kara ma ahee, waa dhowr gobol oo masaakiin ahoo maxay ahaydey rag madaxnimo doonihii ay wareeriyeen. Waxaan leenahay waxaasi ma jiraan. Rag baa soo bu'ayana waa la leeyahay, sidii aan golayaasha ugu sheegay maalintii dhawey, raggii mujaahidiinta ahaa ee dalkan xaqa ku lahaa ayaanu diiwaan gelinaynaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda saddexdaasaa fadhiisanaya, waxay ka soo qorshaynayaan inta la diiwaan gelinaya loo baahan yahay ee maxay ahaydey goordhow geli doonta. Muxuu ahaa kelmadii? Maya, maya, kayd maya, digtoona, heeganka geli doonta. Muddadaa ay heeganka ku jiraanna haba yaraate ee wixii loo awoodi karo ee gunna ah muddadaa ay ku jiraan heeganka ee dadinoo soo bu'ayey Waxay noqon doonaan raggaasi ragga dabadiina taagan ee gurmadkiina ah ee idinku soo biiri doona ee shalayna aa wada dagaalamayseen, maantana garab iyo gaashaan idinku biirin doona. Waa la howlgelinayaa nimankaas, gunno yarna waa siinaynaa intaa ay heeganka ku jiraan. Waxaanu leenahay diyaar ha ahaadeen, maalintaa u baahataan waa inay 10 miridh nusa saaca u badnaan, waa inay garabkiina taagan yihiin, waa inay garabkiina soo taagan. Innagu cidaynu ku duulaannahay ma jirto, cidaynu diidaynaana ma jirto, cidaynu cadaawad u haynaana ma jirto. Wax allaaliyo waxaa maanta inagu taagan mid walba abaal baynu ku leenahay aynu gashannay oo uu inaga dafiray ayaynu ku leenahay, oo aynu u eedownay weliba qaar, ragga qaar aynu u eedowno oo dadkay isbarbar ordayeen intaynu uga eexannay aanu nidhi isagaa idinkaga habboona ka daaye taafaajuruqa ka daaye. Maantana wuxuu inagula taagan yahay waxaa weeye colaad iyo cadho. Maxay u jiraan? Maxaa loo hadalayaa? Ayay tahay. Waxaa weeye jiritaanka Ilaahay baa leh, isaga weydiisan mayno, kana sugi mayno, wana xumaan aanu ugu maqannahay oo kalena ma jiro. Laakiin waxay annaga na soo ah waxaa diyaar u noqonaysaa waxa weeye difaaceen. Ma aha cidkaynu ku duulayno, ma aha cid kaloo aynu gardarraysanayno, ma aha cidaynu maxay haydeen waxay haystaan damaaciyayno. Inteenna inaga badan, inteenna inaga badan. 10kaas noodaynu joognay, sanad walba miisaaniyaddeenu waa kordhiyey. Nin shalay habeen horead guriga BBC-ga iga qaadayey maxay ahayday interview baanu sheegay, ayaan u sheegay, waana caalamkan laga dhaadhicinayo nimankan iskuma filan karaan. Dee runtii baa hor taalle, maxay u eegi laayihiin? Ilaa 93-kii maalintaanu miisaaniyad u horreysay samaysanay ilaa maanta maalin aanay miisaaniyaddii kal hore tii sanadkii ku xigay aanay tii hore ka badnayn ma jirin. Horay u socotaa dalkan. Maanta miisaaniyad baanu samaynay oo aanu ka reebnay dakhligii xoolaha inooga iman jiray. Bal carabi ha aragto inaanu xoolaha la'aantood noolaan karno. Xoolaha iibkaynu ka iibinayna la'aantii xoolaheennu waa kuweenni, waa haysanaa, habna waa u samayn doonaa aynu u helno suuqyo loo iibgeeyo oo aan laynagu amarku taaglaynin oo laynagu tanaxooyin. Waxa weeye waxaa inagoo annagoo aan ku darin kaas miisaaniyadda maanta baarlamanka berri loo geyn doono, annagoon ku darin wixii dakhli inaga soo geli jiray xoolaha, annagoon ku darin ayay haddana dhowr iyo toban bilyan ku kordheen miisaaniyaddii hore kala hore ayay ku kordheen. Waxa weeye dalkani waa koray, indhaha ha iska qabsadeen ninkii iska qabsanaya iskuma filaan karo, iskuma filaan ma afkoodaanaan isugu filaanayno, waa isugu filaan karaa afsidaa markaynu qaadnana 10 sano oo dambe haddii uu inaga dhabar adeego dal caalamka, waxaynu ku dhaqmi doonnaa oo siyaasa ka dhigan doonnaa habab aan waxna ka tibaahay waxna inoo qarsoon yihiin oo innaga la inoogu yimaado waxaan wada qabsan. Laakiin waxa weeye maanta tallaabada aynu ku jirro waa lala murmi karaa, la waa wixiisi ha barwaaqa sheeg aan jirin. Bar weligay ma sheegin barwaaqa aan jirin, weligay waxaan jirin ma sheegin. Waayo dad baa in la eriyo been baa u gaabisa. Halkan inaan muddo idinla joogo oo 5 sanoo damben oo kalena ay doorataan baan doonaya. Shalay wixii ay tidhaaheen, shalay waxaan idin idhi hadduu beenoobo berrito halka markaan isa soo taago waar ma wixii baad waddaa soo odhan maysaan, yaa ma tii shalaytaad waddaa iyo odhan maysaan. Ma jirto, ma idinka iibsanayo been. Habeen dhex nin ah oo aan soo noqon doonin ayaa hal daan wade rito oo iska taga. Anigu hal daan wade maha waxaan ridanayo, wax raandhiis leh oo aan berrito idinkula xisaabtamo oon idinku tar sheegto weliba ayaan maxay ahayde ku hawlan aan doonaya inaan. Waxaan leeyahay markaas warxumatashiilka dhexdeenna shacbigii Somaliland waa laga soo daalo, waa laga soo quustay, dantiisiina Ilaahay waa garasiiyey. Dowladdii haddii aanu nahayna xoogaa tacabdarraahi waa nugu jiraan intay qaarkayo, laakiin yuhuuntayadii iyo wadajirkayagii waa laga soo quustay, waxba naloo kala sheegi waa.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinka tolkii aanu ku daadanaynay ee naga dambeeyey haddii aad tihiin, idina halaydinka quus, idinna halaydinka quus. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa sanad guurada toddobaad ee ka soo wareegtay maalintii aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta habeenkan caawa intaas ayuu inagu dhammaaday. Dhinaca farsamada waa Maxamuud Cabdi Jaamac Fanax iyo Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafayaa sidaa iyo ismaqal iyo is arag dambo xiise leh.